Intiinii la socotay ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe markii loo diiday Matabaangaroore in uu ka degay ama uu tegey meel la yidhahdo Qodqod. Markuu Qodqod tegeyna, yacnii xibno isagu matala oo golihiisa wasiirada ah in degmo ay u aqoonsadeen meel loo yaqaano Gerijir oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee dhaca maamulka Hirshabeelle, muranka badan uu ka taagan yahay oo qaarna ay ogol yihiin, qaarna ay diidan yihiin. Cali Guudlaawe meelihii lagu soo dhoweeyey ayaa macnihii waxaa la arkayay isagoo faraxsan, mararka qaar cimaamad ama koofiyadda sunnada ah loo geliyey. Waxaana ma arkayse geesta kale iyaguna hadlaayey rag ay isla socdaan iyo kuwa ay ishayaanba, sida guddoomiye Cali Jayte, sida madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed, sida ma arkayse Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ah, oo isaguna isagii Cali Jayte ayaan dhoweyd aan idinla wadaagnay inay meesha isku feereen shirkii Cali madaxweyne, kulankii aya ka tashiga beesha Xawaadle. Si kastoy ahaataba, qasqas fara badan ayaa ka jira gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle oo guud ahaanba macnihii marna dagaalo laga abaabulayo gudaha, marna dagaallo lagu qaadayo stateka Maryland, macnihii Sambaloolshe iyo saaxiibadiisu ay ka wadaan. Bal aanu daawanno Cali Guudlaawe oo ma arkayse macnihii ka hadlaaya degmanimada Gerijir sidaan horey idinla wadaagnay.
Hambalyo ayaan leeyahay degmada cusub reer Girijir. Himilooyin badanood ku fikirayseen, midda ugu muhiimsaneed ayaad xaqiijiseen. Hal sana iyo bar ka horan had intiidu kugu imiday, codsiguununa wuxuu ahaay inaad degmo heshiin. Maanta degmaad haysatiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Idinkana isku duubnidiinna iyo dadaalkiinna iyo dowlad jacaylkiinna intaba waa idinkaga mahad celinayaa. Soomaalidu waxay tiraa geel in la tacbo waa dhib yarta, laakiin in la dhaqaa dhib leh. Reer Girijir, idinkana horumaraa laydinka rabaa, sidii Matabaan aan ku soo aragnay idinkana laydinka rabaa inaad horumarku uga shaqaysiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda ku nool degmada Girijir. Waxaan leeyahay waa nasiibsateen, hadafkiinni aad xaqiijiseen, hambalyo ayaan leeyahay. Dowladda Hirshabeellena abaalka ay idin hayso waxay tahay soo dhoweyntii dowladnimada sidaad u garab taagantihiin, intaas ayay ka mahad celinaysaa. Waxaad lamid tihiin degmooyinka ka jira dowladda Hirshabeelle, xuquuqda ay leeyihiin ayaad idinkuna leedihiin. Inaad intaas ogaatiinaan rabnaa, isku duubnidiinna iyo dadaalkiinana aada wadiin, laga qayb qaato dowlad dhiska, laga qayb qaato dib u xuraynta, laga qayb qaato horumarka guud ee dalka. Degmadanna waxaan ku ognahay horumar, bashbash iyo barwaaqo. Insha Allah marar badanna way idinku soo naqon doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta ujeedkeynu wuxuu ahaa inaan idin dhahno hambalyo, ballanqaadkiina waa fulay aan hore idinkaga ballan qaadnay ee degmada gacantiina ay ku jirtaa, horumarka inaan ka wada shaqayno intaas ayaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hadda dowladdu xaqay idinku leedahay, idinkuna xaqaad ku leedihiin, kiina waa helaysiin. Dowladduna xaqay idinku leedahay inay idinka heshaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guuleysta, guuleysta. Ballantaynuna waa horumar, ballantaynuna waa amniga iyo horumarka iyo guud ahaan ummaddan wixii udana in laga shaqeeyaa noo ballama. Waana idin imaan doonaa, waktigaan idinla qaadan doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hadda waa degdegsanaa, laakiin waktigaan idin heli doonaa oo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan aan ku arki doono insha Allah, iyo degmadoo ka beddelan siday hadda u taalo, mashaariic badan laga xirig jaraayo, kuwo kalena la dhagax dhigayaan isu imaan doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta degmada cusub inaan hambalya dhahno, ummaddana aan dhahno ku nool degmadan waad hesheen wixii aadna heebaysiine, horumarkaa laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalahayow, Ilaahay wixii roon ha la waafajiyo, Ilaahay muwaafaqaha idiga dhigo. Sida hadda idiga muuqanaysaahu waa wixii oon laga shiraaye, wixii laga tashanaayey Ilaahay ha naga baxsho, wax ka wanaagsan Ilaahay ha noogu beddelo. Ma rabo inaan war badan aan sheego, ma raba inaan wax qof dhibsanaa sheego. Dee qof walbana inuu wuxuu rabo iska sheego ama wixii meesha loo yimid walax birri in la sheega ay ahayd.
Oo maanta sheegana wax macnaa soo kordhi mayso. Khilaaf waa waxaan ka shiraynay, midnimolaan waa waxaan ka shiraynay, wax iska kaaya dabamarsan waa waxaan saxanaynay. Waxaan codsanaa in laysku dulqaato, waxaan codsanaa in laysdhegaysto, waxaan codsanaa in laysxushmeeyo, waxaan codsanaa wixii la kala tabanaa in si deggan layskugu sheegto, waxaan codsanaa in si fiican looga garsooro hadday qof yihiin iyo hadday qolo yihiin. Aan isku sabarno, isku sabar kadibna wax wanaagsan in Ilaahay la siiya aan ducaysanno, qur'aan akhrisanno. Odayaasha Calina wanaag ha ku soo dabaalaano arrintan. Shirka hadda galabta waxaan qabaa intaan in lagu xidho, maadaama hadda wakhtiga oo gaabtay, arrintuna furiin ahayd, intaan galabta in lagu xidhaan rabaa. Odayaa gooshuna waa fidsan tahay ee odayaasha Cali si gaara isku arkaan, si gaara guddi u samaystaan, si gaara wixii Cali dhex yaalla uga hadlaan, nuucay rabaan ha noqdaana, wixii ay go'aansadaanna ay haddana meeshaa ku soo bandhigaan haddii Ilaahay idmo. War murtiyeed Cali isla ogol yahay oo wanaag ah oo calinimo ah oo xawaalenimo ah oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah inuu dadkan ka soo baxaa la rabaa. Wakhti kastaa ha ka dhumo, qof maqan la keeno, qof jooga ay warranto. Nimayahow, sidaasaan qabaa. Fudaydna wax tari maayo. Mas-uuliyadda lahaayo ama dhaqan ama siyaasadeed yaan meel looga dhicin. Qof haddou qaldamo yaan laga daba qaldamin, ha la saxo. Waxaanaad ku qaldantood ama iiga qaldan tahay ama shirka uga qaldan tahay ha la yidhaaho, laakiin kac iyo kir meeshaan anu kuma imaan, wakhtigaad ogeyn loogu dhumi mahayn. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Shirkana galabta intaasa loogu xidhaado, odayaasha nabadoonnaa hunaha la wareegaano. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkani waa degmada Gerijir oo ay saacado ka hor wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen inay ka mid noqoto degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saacado uun kadib ansixinta degmanimo ee Gerijir, waxaa halkan soo gaaray wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, wasiiro, xildhibaano heer dowlad goboleed ah iyo xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta hadal ka jeediyey guddoomiyaasha degmooyinka Gerijir iyo Matabaan, waxa ayna madaxweynaha dowladda Hirshabeelle kaga mahad celiyeen inay ka mid noqoto degmada Gerijir degmooyinka dowladda Hirshabeelle.
Gelijir abaal buuxa ay idin hayaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena qiimaha badan in Gelijir waxay baahi u qabtaa adeega dowladnimada. Waxaa hadda noo dhisan xarumihii danta guud sida isbitaalkii, saldhiggii, xaruntii degmada. Wax badan ayaan u baahannahay. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda ka jirta Hirshabeelle in Gelijir qayb laga siiyo, sida degmooyinka nala midkaa loola macaamilo in naloola macaamilo ayaan rajaynaynaa.
Matabaan in xalay golihii wasiirada shirkoodii uu ka dhaca degmada Matabaan lagu ansixiyo degmanimada Gerijir oo hore shuruudaheediina u buuxisay, horena aada ugu dhawaaqday. Intii boroseesku socday, anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, ku dhawaaqistaadii kadib intii hawsha lagu jiray, mudane madaxweyne, waxaan ku dhex jirnay reer Gerijireed caqabado badana naga haysto. Waxay dhihi jireen, "Hordegmaana lagu dhawaaqay, warqadaha naga ka leex." Marka borosees badana la soo maray, howl badana la soo maray, maamulkeedana wasaaradda arrimaha gudaha hore u soo magacaabay. Maantana degmanimadii loo ansixiyey ayaan joognaa. Marka reer Gerijireed waxaan rabaa inaan idhaahdo, wixii maanta ka dambeeya wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda laydinku ogyahay.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo iyana goobta ka hadlay ayaa dowladda Hirshabeelle kaga mahad celiyey ka mid noqoshada degmada Gerijir degmooyinka Hirshabeelle.
Waxaanan maanta meeshaan la taagannahay annagu farxad qaali ah iyo soo dhoweyn, sida maaragtay kaalintii aan lahayn qayb ka mida midii ugu libaxsanayd qaybo ka mid ah aad u qabateen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Hirshabeelle oo isna goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay in degmadan loo soo dhammaystiri doono waxyaabihii kale oo ay uga baahneed dowladda Hirshabeelle.
Waxaanan leeyahay waa mahadsantihiin sidii aad mataqaanaa aada ula shaqayseen dowladnimada, una aqbasheen, una garab istaagteen dowladnimada iyo cadowga iyo dagaalkiisa iyo wax walba. Dadka meeshaan degan hadda waxaan ku arkay dabeecado cusub. Hadda dhaar ma maqlin, Wax xanaaqsanna ma arkin, waxaa loo wada sacbinaayo oo maaliyad wada gashan oo boorarkii madaxweynaha wada wata arkaaye.
Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay degmooyinka Gerijir iyo Matabaan, ayaa sheegay in halkan ay mudneed xil hore in loo magacaabo degmo.
Degmadii oo u curatay degmo dhammaystiran oo aan rajaynayno in golaha baarlamaankana la horgey doono oo ay ansixi doonaan, madaxweynuhuna kusoo saari doono digreyto, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, runtii waxaad muujiseen dowlad jeceel, waxaad muujiseen isku duubni. Meelo badan oo deegaanka degmadan Gerijir iyo deegaanada hoostaga ah ayaa dabcan ayaad iskaga timaadeen. Waxaan rabnaa dowlad jeceelkaas iyo isku duubnidaas iyo maamulka degmadu ay leedahay, la shaqayntaas iyo firfircoonidaas inaad sii wadaan oo aysan inka ahaanin mid xiise ah.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo goobtan ka hadlay ayaa sheegay in magaalo weliba oo horumar samaysa ay mudan tahay in la gaarsiiyo maqaamka degmanimo.
Nool degmada Gerijir waxaan leeyahay waa nasiibsateen, hadafkiinni aad xaqiijiseen, hambalyo ayaan leeyahay. Dowladda Hirshabeellena abaalka ay idin hayso waxay tahay soo dhoweyntii dowladnimada, sidaad u garab taagantihiin intaas ayay ka mahad celinaysaa. Waxaad lamid tihiin degmooyinka ka jira dowladda Hirshabeelle, xuquuqda ay leeyihiin ayaad idinkuna leedihiin. Inaad intaas ogaatiinaan rabnaa, isku duubnidiinna iyo dadaalkiinnana aada wadiin, laga qayb qaato dowladiska, laga qayb qaato dib u xuraynta, laga qayb qaato horumarka guud ee dalka.
Aad ayaan ugu faraxsanahay galabta in aan idinkala soo qayb galo munaasabaddan lagu daahfuraayo shirweynaha dib u heshiisiinta iyo wadatashiga beesha Cali Madaxweyne ee degmada Maxaas. Waxaad la socoteen shirkan abaabulkiisa iyo qabanqaabadiisu inay muddo socdeen, inkastoon aada uga xumahay wakhtigii aan rabnay inuu ku dhaco inuusan ku qabsoomin, laakiin howl aan howl loo daynin ma qabsoonto. Ahmiyadda shirka uu leeyahay darteed ayaa dadku u dulqaadanayeen, la isku sugaayey, la isku cudur daaraya. Marka waa ka cudur daaranaya daaho shirka uu daahay. Shirka anaa isugu yeeray. Ujeeddada shirka aan isugu yeerana waxay ahayd beeshaan oo aan xildhibaan u ahaa, sida aan dareensanahayna wax badan ay ka hadlaysan yihiin, waxa dhexdooda ka hadlaysan horta inay fursad u helaan inay uga wada hadlaan, madmadowga dhexdooda aha ay ku baxshaan. Gobolka Hiiraan oo beelweynta halkan fadhida iyo beelaha ay ku abtirsadaan ay mug iyo miisaan ku leeyihiin ama hormood u yihiin, daruufaha uu ku jiro inuu yahay xaalad aada u qarriban oo runtii qof damiir leh uusan u dul qaadan karin ama uusan fiirsan karin, ha noqoto dhinac amni, dhinac siyaasadeed, dhinac maxaan ku dhahaa dhaqan oo isku toosnayn. Ayaa waxaan go'aansaday, bacdamaa xildhibaan anuu ahaa, haddana xil kaloo qaran aan qabtay, horta meel fagaara ah oo mas-uuliyaddii ay dhiibteen aan kula wareejiyey horta inaan helo. Waxaan rabaa marka inaan xildhibaankii shalay meel fagaaraha lagu qaatay waa igu ogeydeen, horta inaan idinku soo celiyo, gacantiina aan ku soo celiyo, idinkuna aad u tashataan. Markaan joogay magaalada Beledweyne, qof kasta oo aan la hadlo oo aan weydiiyey war foolxumadan magaaladan taalla iyo amni darradan iyo talaxumadan maxaad isugu fiirsanaysaan wax ugu qaban la'dihiin, waxay igu celceliyeen beesha meeshaan deggan hadday talo la timaado oo wax isku soo raacdo, beesha inteeda kale inay ku raacayso. Sidaas darteed dad waxaad tihiin wax weyn la bidaayo, bulshada meesha idinka rajaynayso inaad ka soo baxdiin oo doorkiina qaadatiin waa lama huraan, waana muhiim. Daruufta gobolka Hiiraan taalla dadka wuxuu ku fasiri karaa meel nolosha ka jirta geeri ay ka fiican tahay xagga ammaanka. Oo magaalada Beledweyne waa la socotaan, qof si xora u socon karaa ma jiro, cid ammaankeeda gacanta ku haysaana ma jirto.
Annaga markaan dagaalka khawaarijta aan gelaynay, waxaan lahaynay nabadoon aan ku midaysannahay, Allah u naxariistay, Cilmi Hagar Guure. Bacdamaa aan leenahay koofiyad iyo cid amarna siisoo dhaqan, ayaan dagaalka si aan midaysannahayna ku galnay, midnimadiina waa ku guulaysanay. Waad la socoteenoo gobernatoore aan ku midaysannahay oo Cali Jeyte Cusmaan ah ayaa hogaaminaya dagaalka. Midnimadaas maamulna waa ku guulaysanay. Dowladda iyo annaguna waa isla jaan qaadnay iyo caalamka inta kaalmaysa Soomaaliya xagga ammaanka, waana guulaysanay. Maanta gobernatoore aan ku midaysannahay ma hayno, inaan helna lama huraan waaye. Nabadoon aan ku midaysannahay ma hayno, inaan helna lama huraan waaye. Khawaarijtii waa iska bixinnay, laakiin ammaankiiyaa faraha ka baxay, in gacanta lagu soo celiyo lama huraan waaye. Dagaalkii ma dhammaanin, weli waa qabyo, dhinac kastuu naga jiraa, inaan dhammaystirana muhiim waaye. Waxaan rabaa shirkan waa idin furayaa, taladiisa iyo daadiinsiisa waxaan jeclahay inaan ku wareejiyo odayaasha dhaqanka ee beesha Cali Madaxweyne. Wakhtigu doonta ha qaato, muwaafaqa meeshaan inay ka timaado. Wax alla wixii madmadooba in god lagu shubo. Haddaad ku noqotaan caasimaddii gobolka idinkoo furiyi qafulle aad ku noqotaan, haddaad midowdaan, midnimadaasu waa midnimo Madaxweyne Ciise, waa midnimo Xawaadle, waa midnimo gobolka Hiiraan dadka dega, waa midno Soomaaliyeed. Ishaa laydinku hayaa, wax kasta oo idinka dhexeeyana waxaa laydinka rabaa inaad ka gudubtaan. Wanaag ayaa laydinka rajaynayaa. Dadka sharafta gobolkan u soo jiidaa tihiine, sharaf darana iska ilaaliya. Duruufaha ka taagan gobolka markii la fasiro, waxay noqonaysaa dadka ku nool dad caqligiisu dhammaystirnayn ama caajis ku jiro ama wax kastoo hallaysan Ilaahayaa halleeyey, Ilaahaan hagaajinaya dhahaya, ama dad caatifiyiin oo wixii loo sheegaba iska qaadanaya. Waxaa la rabaa Ilaahay camalu barakeeye la imaada si aad u guulaysataan. Wixii laydin sheegay intaad iska dhaaftaan, waxa xikmad ku jirto oo caqliga ku jiro ka shaqaysiiya, oo waxaan gadmaynin ha gadinina. Caajisnimada iska dhaafa. Dad wax qabsan kartaan aad tihiin, wax qabsada. Qof islaamuhu foolxumo kuma dhex jiri karto, foolxumaan ku dhex jirnaa. Midnimadiinnaa muhiima, tan gobolkaa muhiima, tan beeshiinnaa muhiima, tan Soomaaliyadaa muhiima. Waxaana rabnaa meeshaan dhaqan iyo maamul midaysan inuu ka soo baxo, khawaarijtiina inaan iska dhammaystirno oo aan ku baaqno wejiyada cusub ee dagaallada meeshaan ka joogi jirnay iyo meel ka xoog badanba inaad ku jirtaan. Waa mahadsan tihiin, khayr ayaan idinku ognahay. Odayaasha iyo khiyaarta kaleeto ayaan ku wareejinayaa. Wakhtiga awgeedna waxaan codsanayaa aniga in la fasaxo. Waxaan ku faraxsanahay hadda inuu nagu soo biiray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Xoogaa yaruu naga soo daahay. Shirkan waa shir midnimo, waa shir muwaafaqo, waa shir wax kasta oo madmadoob ah oo talaxumahuna dhex taalla lagu baabi'inayo. Waxaa daayim odayaasha markaan la sheekaysanayo waxay ugu dhaheen nin oday ah jiri jiro 9 wiil dhalay. Markuu noolaa magaaladan hal tub ayay ku soo aroori jireen. Markuu dhinto muddo mootanayna sagaalkoodii 9 tubooday ku soo kala galeen. Markii la weydiiyena waxay dhaheen odagaa noo noolaa oo isu keenahaaye. Hadduu odagii naga dhintay, nin walba ratigiisu uu dhinac u ratay. Ma ratigeennaa kala ranoo meel meel midba meeshuu rabo ka baxaa, mase oday isku kaynahaaya oon ku midaysannahay oo taladeenna ay ku aruursan tahay oonna matalaan yeelannaa? Waxaan u baahannahay dhaqan aan ku midaysannahay meesha inuu ka soo baxo. Kadib ugaaskii aad u yeerataan, idiin duceeyo. Hadday idinku kaliftana goblo kaleeto oo isku xiga aad dhigtaan, talaxumada meesha taalla iyo wejixumada meesha taallana laga baxo. Saasaan soo jeedinayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahay wakhti intaan ka badan inaan isku hayno. Waan idiin soo noqonaya, meel idinkama tegin. Tawfiiqaan idinku tegey, talaan idinkaga tegey, khayraan idinkaga tegey. Waxa laydinka malaysanaayo iyo wax la mid ahoo wanaaga ayaa laydinka rabaa inaad muujisaan. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.